Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya ayaa maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku jooga dalka Israel, halkaasi oo madaxweynaha Somaliland uu kulamadii u dambeeyey la qaatay sideed caruura oo dhinaca wadnaha u xanuunsanaya, kuwaasi oo la geeyey dalka Israel, halkaasina lagu daweynayo. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu kulan gaara la qaatay injineero ka socday wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi tababaro caalamiya kusoo qaadanaya, kuwana noqonaya raacii labaad ee halkaasi taga dalka Israel. Warbixintani waxaynu ku eegi doonaa xogaha wafdiga Somaliland ee ku sugan Israel, kuwaasi oo aan la shaacin islamarkaasina si xadidan loo sheegay. Waxaynu warbixintan ku dul istaagi doonaa shan qodob oo si xadidan loo sheegay islamarkaasina aan la shaacin, balse guulaha waaweyn ee safarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Qodobka koowaad, in shalay fiidkii kulan aan caadi ahayn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu kula yeesheen khadka fogaan aragga video conference madaxweyne dal ka mid a dalalka kuwa ugu saameynta badan dunida oo ku hambeliyay aqoonsiga Somaliland ee Israel, una ballan qaaday in uu garab taagan yahay islamarkaasina kala shaqayn doono wadamo kale oo kusoo biira aqoonsiga diblomaasiyadeed ee Somaliland ka hor inta aanu dalkiisu shaacin inuu aqoonsado Somaliland. Qodobka labaad ee sida xadidan loo sheegay aan la shaacin ee ka mid a guulaha waaweyn ee safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah in Jamhuuriyadda Somaliland lagu taageerayo dhaqaale lacageed oo si weyn u kabaya miisaaniyadda difaaca, horumarka waxbarashada iyo caafimaad, kadib qiimeynta heerka ay imika Somaliland ka taagan tahay dhinacyadaasi. Qodobka saddexaad, in madaxweyne Ciro lala xidhiidhsiiyey madaxda wadamada ku daba jira Israa'iil ee ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo qaar badan cidi aanay filayn ka hor aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland. Qodobka afraad, in aanay jirin saldhig military oo joogta oo Israa'iil ku yeelanayso Somaliland, balse xidhiir difaac ay wada yeelanayaan, kaasi oo u dhigma ka ay la lahayd dalka Turkiga sanadihii 1990-kii ilaa 2000, kaasi oo Turkiga iyo Israa'iil u saamaxaya inay iska kaashadaan dhoolatuska ciidamada, isweydaarsiga qalabka ciidamada, oo Israa'iil ay sanadkii 1996-dii heshiiskii ay galeen horseeday in Turkigu ka baxo isku dheelitirkii siyaasadda Carabta iyo Israa'iil, si weyna xagga difaaca iskaga kaashadaan. Qodobka u dambeeya ee shanaad ee ka mid a guulaha waaweyn ee safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah in Somaliland ay Israa'iil u tababarayso injineero dhinaca biyaha ah iyo sidoo kale dhinaca tiknolojiyadda oo lagu tababarayo hanaan casri ah, taasi oo ay imika qaar ka mid a ku sugan yihiin dalkaasi Israa'iil oo ka socda wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu madaxweynaha Somaliland halkaasi kula kulmay. Qodobadani waa kuwo Somaliland si weyn uga faa'iidayso, Israa'iilna u horseedaya inay gacanka Badda Cas ku yeelato saaxiib weyn oo laysku halayn karo. Xogta qodobadaasi waa kuwo faahfaahintooda qaar la shaaciyey si kooban, qaarna waa kuwo weli laga xadiday in ay u baahaan sida ay yihiin.